Salaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. What a big news! War waxaanoo news ah one hour keliya maa saa suuq loo gadiyey? Hal sac keliyaha maqnaa markii aa soo dhigay brasgranmo, one hour waxaa isbedelay afar cayaartooy waaweyn iyo macallin oo caawla buriyey. Waa sugi waa xitaa Champions League sugi caab sugi waaye. Dhib ma lahan, Champions League caawa waa isaga baashaaleynaa, waa ku sheekeysanaynaa. Laakiin waxaa soo dhacay what a big news. Waxaa soo dhacay Arsenal oo 60 mis saartay xidiga lagu magacaabo Ollie Watkins. Waxaa soo dhacay heshiis shaksiya haatan isgaareen kooxaha Chelsea iyo Garnacho. United oo haatan la xiriirtay xidiga Mathys Tel. Still waxaa la buriyey Steven Gerrard, wakiilka lagu magacaabo wakiilka Manchester lagu magacaabo wakiil u yahay Ansu Fati ee u shabaasho u sheegtay inaaday war ninkan kooxda nooga saar. War waxaanoo soo qofa maxay yihiin? War YouTube subscribe saar, war lee ku taabo, share dheh. What a big news! Haddaa ku bilaab Arsenal, Arsenal waxaa leeyahay hal mar ayay saartay miiska hal dalab oo gaarayo 60 malyan naadiga Aston Villa u doonatay Watkins. Aston Villa shock, yaab. Waxay dhahay xataa war xitaa ma sugi weyseen inta aynu caawa ka ciyaareyno Champions League? War xitaa ma sugi weyseen inta caawa? Waxaa leeyahay waxay ku noqotay lamfilo aada weyn kadib markay arkeen hal dalab oo rasmiya oo ka gudbiyeen Ollie Watkins naadiga Arsenal oo ku qiimaysan xitaa ay u saaray miiska 60 malyan oo kala baxnaa ah. Arsenal lacag waa haysaa, Arsenal lacag waa haysaa, laakiin saan waaye, saan saan waaye, saan bakiiliin waaye. Laakiin Aston Villa waxaa leeyahay wuxuu ku noqday wax shooga. Xitaa waxay dhaheen war xitaa ma sugi la'dihin inta aynu ciyaarin caawa kulka Champions League, aab xitaa ka heshiino, xitaa aan wada hadalno, barabaleen ma lahan, dhibaato ma lahan, xitaa ma sugi weyseen inta aynu caawa ka ciyaareyno Champions League. Arsenal waxaa leeyahay waxay tiriba 60 qaata waqti xaadirkan, xitaa caawa yuusan nala dhaafin Ollie Watkins. Ollie Watkins waa taageero weyn oo Arsenal ah, iskuma haysto. Ollie Watkins waa taageero weyn oo naadiga Gunners. Haddaa og tahay, haddaa ogeenba, anad kugu celaayo. Waxaa leeyahay Arsenal ayaa si shooga ku saartay miiska 60 malyan qiimo gaarayo ee ku doonatay xidiga Aston Villa iyo xulka England ee lagu magacaabo Watkins. I aamin, Arsenal jira waaye, Arsenal luuqay ku maqan tahay, Arsenal luuqay ku maqan tahay. Xitaa Arsenal maanta waxay diiday saddex wiilan la soo bandhigay. Horta labo yaqaanaba waaweynka maahaba, marka laga reebo Moise Kean oo Fiorentina, Everton soo maray, Juventus soo maray, PSG soo maray, Everton soo maray. Waxaa leeyahay kaas waxaa leeyahay xitaa waa ay diiday, laba kalena waa ay diiday. Laakiin haatan Arsenal oo saartay miiska 60 malyana oo hal mar kala baxna ahaa, Arsenal lacag waa haysaa, Arsenal lacag waa haysaa. Watkins 60 malyan intaa ku maqlan Duraan xaaladiisa. Duraan waa Arsenal Aston Villa saas tahay ilaa heele ka buur waayaba daaha gadaashiisa waraaq socdaba. War warkaan waa sugi waaye caawa waxaana jamba caawa la sugin, jamba caawa waa ku sheekaysananaa. Heblow way soo baxday, hiblaayo way hartay, hiblaayo kuwa meel meel ay gashay, heblow luuqay soo gashay bisa caawa sheekaysanaa. Laakiin haatan 60 malyan waxaa leeyahay Arsenal ayaa isku dayda hal mar dalab gaarayo u gudbisa Aston Villa 60 malyan. Xitaa waxay ku dhahday aynu kala baxnaba. Waxaa leeyahay Aston Villa kuma farxin hadalka yimaado waqtigaas dhammaadka ay caawa u diyaargaroobayaan kulanka Champions League Aston Villa iyo Celtic. Xitaa waxayna war caawa xitaa na suga, xitaa caawa na suga. Dhinac kaleeto isla Mathys Tel oo aan maanta soo qaadan galab soo qaadanay in Bayern kala dhamaanayaan, Chelsea uu raadinayo, Arsenal ay soo gashay, maan ah la xiriirtay. Haatan wuxuu leeyahay Manchester ayaa ah haatan naadi toos ula xiriirtay wakiilka xidiga iyo waxaa leeyahay xidigaba waxaa leeyahay haatana diyaarinayso inay xidig soo qaadato si alla suu rabo. War amaamaana lagu joogaysaa, caadi maa kuu iibsanaa, qiimaha noo sheeg. Hal saac le waayaba, hal saac keli suuqa iibsiga uu isku bedelay. Been maahan, suuqa keli waqtigaa markuu maraayo ogaaw inuu isku bedelayo saaca saacad. Haddaa iyo Arsenal soo laabtay mar labaad imaaday, i aamin, luuqaa lagu jiraa, taleefanka lacagta ku hayaaba, maxaa soo kordhay, maxaa imaan karo. Haatan waxaa leeyahay kooxda Chelsea walaa Arsenal, Tottenham iyo Man ayaa wada ah kooxaa wada doonayo Mathys Tel, laakiin waxaa la xiriirtay naadiga Manchester in maanta soo qaadan galab soo qaadanay Inuu macalin Manchester ku faraxsano ma Holt stillna uu buriyey Marcus Rashford ku dhahay. Waxaa leeyahay haatan toos ayay ula xiriirtay naadiga kubadda cagta Manchester xidiga Mathys Tel. Arrin kaloo taagan soo cusboonaata waaye. Aan ku darno Garnacho iyo naadiga Chelsea. Chelsea waxaa leeyahay haatan hoos ula xiriirayso xidiga Garnacho ee u arta haatan mid ay dhammaystiri karto saacadaha nagu soo fooda leh wadahadalkiisa. Maxaa yeelay xidigan hore wuxuu u leeshay Napoli. Napoli wata ka baxday, Adeyemi aaday, laakiin asaga weli lama xiriirin naadiga Blue. Haatan waxaa leeyahay Chelsea ayaa hoos ula xiriirtay xidiga Garnacho kuna wargelisay inay doonayaan xidiga inuu soo yimaado Stamford Bridge. One hour le waay. Wax dhan waxay dhaceen one hour bis dhaceenba, one hour dhaceenaa ku dhahay in Watkins asan micnaha qiimo saartay, Mathys Tel maa la xiriirtay, haatan Chelsea ay la xiriirtay Garnacho. Garnacho wuxuu ku tusaale qaatay Marcus Rashford. Caadi wuu sheegay Garnacho markuu macalinka dhahay waxaan safaa boortaal cijin ka safayaa, boos uma hayay Marco Rashford. Isi waxaa leeyahay haatan Chelsea waxay qabtaa leeyahay 100% kalsooni ah in ay ku gabagabay karto wada hadalka caawa ilaa ay birs. Waxaa leeyahay ayaga iyo Marcus Rashford kadib loo weecanayo Manchester. Meeqa artin? 70. Chelsea waa kaashtaa. Chelsea kooxaha saan maahan, Chelsea saan maa, Chelsea saan waaye, way dhiibaysaa. Haatan waxaa leeyahay Chelsea ayaa la sameysay xiriir toosaa leeyahay Garnacho, kadibna waxaa leeyahay wuxuu diyaartaa leeyahay dalab in ka gudbisanada Manchester, wayna awoodtaa. War one hour waayo ku dhahay bis in waxaanuu suuqu isku bedelo, one hour le waayaba. Xitaa waxaa soo bax haatan in naadiga kubadda cagta Barcelona ee ku wargelisay wakiilka Ansu Fati lagu magacaabo Mendes ay ku dhahday: "Ninkan ku xuraadi, aniga ninkan boos ma u heeno." Darabtu maxaan dhahayay hadduu ha joogo, laakiin aniga qorshaha migu jiro. Haatan waxaa leeyahay Barca ayaa si toos ula hadashay wakiilka xidiga, ku dhahday: "Koox allo kooxdaa rabto u keen, xitaa ka iibi hebelkaa Sacuudiya, xitaa ka iibi Dafqonse, xitaa ka iibi, war xitaa han loo qaato ama keliya ka saar naadiga Barcelona." Haatan waxaa leeyahay Barcelona ayaa ku wargelisay Jorge Mendes in xidigan uu u keeno xal alla xalku u arkayo uuna uga saarayo naadiga Barcelona, ama ha uga saaro, iib ha uga saaro, keliya waa inuu ka baxaa Spotify Camp Nou. Ansu Fati ma soo dhawaanin. Ansu Fati Yamal lama aqoon markii la yaqaanay Ansu Fati, laakiin waxaa had hore dhahay Ansu waxaa dilay isla weynadiisa iyo kibirkiisa. Ansu waa xidiga boon isku dhajiyo. Yamal kasoo hoos baxay, waxaa kasoo hoos baxay aawey Kasada kasoo hoos baxay, Farbilos kasoo hoos baxay, Pedriyow wax dhan ka horreeyey. Laakiin haatan waxay taagan tahay ninkaa meele u yeel meeleegee kulley asnaba wax soo cusboonaaday one hour. Xitaa waxaa soo bax haatan in shaqada laga buriyey Steven. Kuwa qaar waxay kuleeyihiin Stephen wuxuu u baxay shaksi ahaantiisa problem haysto, laakiin waxaa laga leeyahay in xitaa la buri lahaa Steven Gerrard uu bixi lahayn ugu dambeynba. Marka Steven Gerrard ayaa ugu dambeyn ka tegay kooxduu leelinayay. Qaar waxay warbaahin soo qorayaan inuu isaga baxay asaga problem ku yimaaday dhanka familiyaariga. Qaarna waxay kuleeyihiin waa uu ogaa in lagu maqan yahay Steven Gerrard, laakiin haatan waxay ku ixtiraameen inuu asaga iscasilay, go-aankiisa ku ixtiraameen iyo go-aanku qaatay kabtankii hore naadiga Liverpool Steven Gerrard. One hour le waayaba, one hour ayay waxaa dhan isku bedeleen. Markaa camal suuq ogaaw, update to update waaye, saacad to saacad waaye, second to second waaye, daqad to daqad waaye. Haddaa artano soo loo laabanayo, ogaaw waxaa soo dhacayo wax shoog oo ka imaanayo suuqa iibsiga. Haddaan kusoo gabagabayno, Bukayo Saka oo dhaawaca oo maqan ayaa weli haleeyahay xidiga ugu fursad abuurka badan markay timaado Premier League. Xitaa wuxuu ka horeeyaa Maxamed Saalax, Cole Palmer iyo Trent Alexander Arnold. Waan ogaaw, waana Bukayaha dhaawacmay 21-kii December. Wuxuu maqan yahay ku dhowaad bil kaamil oo wax raacay maqan yahay. Still waxa wuxuu yahay weli Bukayo ayaa leeyahay xidiga abuuray fursadaha ugu waaweyn xil ciyaareedkan marka la joogo Premier League. Wuxuuna ka horeeyaa Cole Palmer, wuxuu ka horeeyaa Maxamed Saalax iyo Trent Alexander Arnold. Bukayo hadduu joogi lahaa, wuu sii wadi lahaa. Bukayo is Bukayo. Haatan waxaa leeyahay wuxuu yahay weli xidiga ugu horeeyo ee ilaa haatan ah xidiga abuuray fursadaha ugu waaweyn haatan xilli ciyaareedkan marka loo eego saddexdan xidig, waa Maxamed Saalax, waa Cole Palmer iyo Arnold. Waxaa leeyahay marka waa xidig weli dhaawac uga maqan bil iyo something ku dhowaad naadiga Arsenal ayaa weli ah Jaagooyaha Premier League.